Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ifraax Daahir Cadare. Halkan maanta halka waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka Hooye Macaan oo aada u ballaaran oo aan doonayno inaan dadkeena ku wacyigelino. Waayo aan Hooye Macaan ugu samaynay, aan magacaa ugu dooray, hooyo dhib kastaa ku dhaca, wax kastay la kulantaa, waxyaabo badanna way martaa. Darteed baan Hooye Macaan ugu bixinay. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa xanuunka la yidhaahdo maskax guurka Soomaaliga, laakiin af Ingiriisigana lagu yidhahdo dementiaha, oona dadkeenu aqoonin, oo iminka dadkeena waaweyn kusoo batay dibadda iyo gudahaba. Marka waxaan rabnaa in yaroo awareness inaan u sheegno dadka oo nidhaahno yacnihii sidii qofka loola dhaqmayay ama loo caawinayay loo fahmi lahaa xanuunkan. Waxaan jecel lahaa inaan ka hadalno xanuunkan dementiaka. Waxaa la yidhaahdaa dementia baa qofka ku dhacay maahe, they live with dementia. Marka xanuunkani waa xanuun dadka ku dhaca, weliba dadka waaweyn inta badan, inkastoonu lahayn maaragtay age lahayn, laakiin waxa weeyaan waa xusuus guur. Qofku wuxuu iloobaya, wuxuu xasuusnaanayaa wixii berigii hore. Xanuunkaas oo wadankiina imika aada ugu badan oyna dadku fahansaneen. Waxaan jecel lahay aniyo walaashay Nuura oo aan doonayno in iyaduna matasho maaragtay bal dadkaasi patientka sida loola tacaalo ama naxariista. Anagu kolleyba waxaa la jecelyahay, diinta Islaamkuna ay sheegtay, dee dhulkan gaaladeen la joognaana dadka waa loo naxariistaa. Marka inaan lagu caayin qofka xanuunka, laakiin la ogaado oo loo naxariisto, waayo dadkeenu markay waaweynaadaan waxa fiican in maaragtay lala socdo oo xanuunkana lala socdo. Waxaanu ku dhacaa maskaxda, waxaana ilowshiyo weeyaan aanay xasuusanahayn wixii imika dhacay, ay xasuusanayaan markay yaraayeen ama wixii ay samayn jireen beri hore. Marka walaashay Nuura oo barnaamijka ay la matalaysa oo ku matalaysa maaragtay iyadana patientkayga ay ku matalayso, ayaa halkan sheekana dhex maraysa, markaa si aan dadkeena ugu caawino.
Hooyo, lacagteeda meeda?
Lacagtee?
Lacagtii iyo guryihii aan lahaa meeday?
Kulli way wada yaalaan, wax kasta waa sidiisii.
Hooyo, aabbahaa wuxuu rabaa inuu lacagta uu inantii magaranaysa uu siiyo. Hooyo, waxayga waa waxaygii. Anaana iska lahaa. Waxaan doonaya inaan anigu gacantayda ku haysto. Hee, hooyo.
Waxaagii oo dhan gacantaadii ku jiraan.
Haa. Haddii kalena waan bixi wadee.
May, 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 ha bixin, ha bixin hooyo, ha bixin, iska fadhiiso. Anaa wax kasta kuu sheega, lacagtii wixii oo dhan anaa kuu keenay. Isdeji, isdeji, wax kasta.
Aawa ciyaalkayga?
Ciyaalkii way fiican yihiin, kulli waa la wada fiican, way guursadeen, caruuro weyn bele, beritoole inoo imanaya.
Beri ma imanayaan?
Ha, beritoole imanaya.
Sodii maanta igulaha maanta imanayaan.
May, beritoole imanaya, dib bay maanta u dhaceen.
Hooyo, dhulkii berigii aynu lahayn yaa iyo guryaheenii maxaad i war ka haysaa?
Waa kulli way wada fiican yihiin, wax kasta waa okay, wax kasta waa sidiisii, wax la qaata iyo wax cid la siiyo toona ma jirto.
Hooyo, inankeenii marna waxa laygu lahaa uu dhintay. Ma runba?
May, wuu nool yahay. Ma Xuseen baad sheegaysaa?
Haa.
Xuseen wuu nool yahay, wuu iska fiican yahay.
Hooyo, aabbahaa maalin kasta waan imanayaa buu dhahay. Maxaa ku dhacay?
Wuu joogaa imika dhawey toolu inaga baxay.
Maya, maya, xagga dibadda taagan.
May, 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 may.
Xaggan, Xaggan.
May, may. Yar fadhiiso, aan kuu warramo. Fadhiiso hooyo macaane, fadhiiso, iska fadhiiso.
Albaabkan ka furaya.
Haa, may, wuu wanaagsan yahay, wuu iska fiican yahay. Waxaan kuu sheegayaa hooyo, wax kasta waa okay. Everything's okay, ha.
Inantaydii Suhuur yaa inantii ninka berigii siduu guursaday maalin kasta waan imanayaa bay tiraahdaa. Bal soo qaad foonkii aan la hadalna imika.
May, anaa la soo hadlaya iminkaan, la soo hadlaya iminkaan, la soo hadlaya. Ha, iminkaan la soo hadlaya, way iska fiicnaa wax kasta okay bay noqon.
Goor minu tegan inanta?
Beritoole.
Beritoole.
Ha, anaa kuu ballan qaaday, beritoole 10-ka subaxnimo ayaan soo eegana, kulli familygii oo dhan dhan wada, qof kasta wuu fiican yahay. Adigu warwarkan iska daa, wax kasta waa okay, caruurtaadi baa wixii oo dhan kuu haysa. Waxaan doonaya
Ciyaalka waxba may cunin. Wax walba okay baad adigu leedahay inan yahay. Ciyaalka waxba may cunin.
Way cuneen hooyo.
Waxba ciyaalka may cunin. Way gaajoonayaan. Waxbana lama siinin.
Waan gartay.
Ma fahantay? Reerka hoos u eeg.
Waayahay.
Ma fahantay?
Haye.
Inta
Iska soo fadhiiso hooyo.
May, aan yar bax hooyo.
May hooyo, xilligan waa madow. Beri toole 10-ka subaxnimo soo fadhiiso hooyo, horta kuu sheego.
Maday kacaynaya?
Haa, anaa ku kaxaynaya beri toole 10-ka subaxnimo.
Guriga inanteedii Suhuur ma ii keenaysaa?
Suhuur anaa kuu geenay.
Maalin kasta imanaysaa bay tiraahdaa.
Haa, 10-ka subaxnimo ayaynu ballansan, anaa kuu ballan qaaday hooyo. Caruurtii dhan way fiican yihiin, cid kasta way fiican tahay, aaba wuu fiican yahay, inamadii way fiican yihiin, caruurtii aad ayeyda u hayd way fiican yihiin, qof kasta wuu fiican yahay, dhulkeenu.
Been baad ii sheegaysaa.
It's okay.
Okay, mar kasta waxaasaad igu tiraahdaa, waxbana kama jiraan.
May, waa okay hooyo.
Ya?
Waa okay wey, lama dilo qofka. Waxa weye waxaad igu samaysa imka ma fiicna. I know, I know.
Ma fiicna. Sorry.
Raali noqo.
It's okay. It's okay. It's okay.
Inanteeda baa tahay.
Haa, waan
Laakiin ciyaalkeeni waxaan rabaa inaan sidaan wax u siin jirnay hore, inuu wax u wada cuni jirnay, inuu qof kasta yimaado meeshan oo halkan wax ku wada cuno.
May, waan ku wada cunana, anaa taa kuugu ballan qaaday.
Xoolaheena xoolaheena inaan la dhicin baan rabaa.
May, ma la dhacay. Guryihii, bakhaaradii, dukaamadii, wax kasta way hagaagsan yihiin. Haa, caruurtii wanaagsan beritoole, laakiin way waxaan ballan kuugu qaaday in kulli family dhan wada Caawa way seexana because imika waa goor dambe.
Oo caawan iska saxaan.
Bas ma jiro, gaari ma jiro, waxba ma jiraan, waa goor dambe. Laakiin anaa hooye ballan kuugu qaaday, caawa iska saxo xoolaheeni, guryaheeni, dhulkeeni, wax kasta ubadkaaga baa gacanta kuugu haya. Wax la iibiya xitaa ma jiro, iibkii waan u diidnay xitaa.
Waxa la yidhi odaygii wuxuu la ciyaalkii buu rabaa inuu kala khiyaameeyo, waxbuu siinayay dad kale.
May, waxaas hooyo ma jiro. Anigay rumayso. Waxaas wax jira ma jiro. Reerkii oo dhan waan isku wadaynaa.
Beri baa samaynaysaa.
Wixii oo dhanna waan haynaa. Haa, beritoole.
Beritoole.
Haa.
Haye, beran sugaya hooyo. Anigu waxaan go-aan baan gaadhay, hooyo. Waan warwaraa. Warwarkana maskaxdeeda inankii hebel, inankeena hooyo wanaagsana way uga soo noqdaa. Xoolihii waan qaybinayaa.
Xoolihii?
Xoolaha lacagtii horta waan qaybinayaa.
Lacagtii?
Lacagteeda hayna hooyadee ee meesha inoo taalay. Waa in inanku ciyaar buu leeyahay, hooyo. Waa in laga warhayaa moogta.
Hooyo, maalintii dhaweytana waxaad siisay lacagtii, wixii oo dhan baad wada bixisay.
May, waxaan rabaa.
Hooyo, lacagtana.
Hooyo, hooyo, lacagtani waa lacagtii xoolaheeni ka hadhay in maalintii dhaweytala bangiga aan kasoo qaadnay. Marka waxaan doonaya inaan keenay Cali. Hooyo, inanka Cali, hooyo, inanka Cali inaad ka warhaysno oo wax siino. Berito la suhuur baa imanaysaa tirso maaha?
Haa.
Saas hooyo igu tiri. Horta ma hubta ina suhuur imaanayso?
Suhuur maan sheegi, laakiin waxaan ku yiri kulli family intii kaloo dhan way imanayaan.
Okay.
Haa.
Marka Cali, Cali, 1, 2, 3, 40,000 Cali, Cali baan rabaa in loo hayo, in Cali la siiyo ciyaalkiisu. Aabbahaa, hooyo, aabbahaa dad kale wax la rabaa ya, laakiin waxaan kulli aabbaha ma u yeedhi kartaa isna?
Haa.
Ma imanaya?
Haa.
Ah. Horta hooyo, reerkii halkan ee berigii dhowtay yaa ka dhintay? Qoladii nagu xigtay Busaar.
Hooyadood baa dhimatay.
Hooyadood baa dhimatay.
Haa.
Iyagana waxaan jeclay inaan wax siino. Ya, hadda doono maaragtay aynu ka war hayno. Hooyo, Suhuur iyo Cali iyo Cabdalle ya ubad ciyaalka berito ma wada keeni karta ciyaalkaan dhalay?
Beritoole, haa. Waa kuwa kulli waan ku wada keenay.
Ma hubta inaad imanaysid?
Haa.
Imisada?
Subaxa.
Subaxa.
Haa, markaynu saa u quraacano.
Halkan waan baxayaayo. Waxaan usoo iibinayaa keliyo iyo
Ma baahni, adigu ma baahni. Adigu taas anigaa imika baxaya.
Anaa samaynaya, Nacam, baabur yari.
Anaa kuu soo iibinaya, anaa baxaya. Adigu ma baahni.
May, hooyo, anu doono.
Waxay gaadhay xilligaad nasanaysay, hooyo, don't worry, hooyo.
Waxaasoo dhan iyo waxaan qaban jirin baad leedahay, waxaan qaban maxaa
Waad soo dee qabsatay. Adigu waxaad moodaysaa in carruurtii wixii ay ku sugayaan.
Mararka waxa soo igu tala waxbaad qaribtaa.
Caruurtaadu way Weynaa, waxba maad kharibin, hooyo.
Maxaan qaribaa, hooyo?
Waxaan kule caruurtaadu way weynaa, caruurta ayeyda u ahay ayaa intee laaleeg. Marka wax inaga baylahsani ma jire, hooyo, waad yar weynaatay. Marka xanuunka xanuunana way iska jiraan maskaxada dadka iskaga dhaca. Marka waxa weeyaan weli ma xasuusanid, waad iloobaysaa wixii.
Wax kasta aniga hay odhanin, wax kasta waan xusuusna.
May hooyo.
Hooyo, waan xusuusnay wax kasta.
Qof kasta uu wanaagsan yahay, qof kasta family uu wanaagsan yahay.
Waxaan doonaya, hooyo, intaynan maxaan ku dhahay Xoolaha intaanu cadowga aanu baabacsan dadkan ayna qaadan, intaan noolahay inaan ubadkayga iyo aan u kala qaybiyo.
Maantada way nala joogaan. Waabad hooyo, waad u kala qaybiso, looyarkii baan u tagnay.
Suhuurna way hadhay.
Lacagtan hooyo saasaad u silcisaa, xitaa dadka dariiqyadaad lacagta siisisa.
Haa, hooyo, waa Waa sadaqad, hooyo.
Dhulkeennii hooyo waad bixisaa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay hooyo, waxaan doonaynaa inaan ku ilaalino oon wax kasta kula ilaalino. Wax badan baa hooyo jira. Marka waxa fiican lacag baad cesho dhigto qolo kala siisa.
Shoobi yar kala soo qaaday guriga horta maxaa dhiga xidhdaa, hooyo?
Kugumaan xidhin, hooyo.
May hooyo, aan ka baxo guriga.
Dhegeyso.
Ciyaalkan shoobin u doonayaa.
Horta yar fadhiiso, shaydaanka iska naa.
Acuudu billahi min ashaytaan bismillahi raxmaani Shaydaanka iska naa, shaydaanka waxa uu ka yimi.
Dhegeyso. Haa, waxa dhacay hooyo. Waxaa jira imika xanuun baa jira, xanuunkaasoo dementia la yidhaahdo ama maskax guurka. Waxaad iloobaysaa wixii imika dhacay. Maanta way nala joogeen familiga, waad ilowday lacagtaadii oo dhan dad baad siinaysaa.
Naa may Nala joogin, maan iloobine. Heedhe, Ilaahay ka baq.
Hooyo, ilowshiyaa jira, waa ilowshiyaa jira. Maanta dhan familiga ila jooga.
Mayagaan Waxay nugu dambeysay sanadkii 3 sano ma arage.
May hooyo, waad iloobaysaa, anigaa kuu sheegay hooyo.
Ma maanta inala joogin?
Haa.
Hooy, 3 sano mayna arag.
May hooyo, anigu neerasna
Adaa dhakhtar u baahan.
May, walaa ma Anigu waan ku shaqeeya shaqada, soo ma ogid?
May, waan baxaya. Waad ku shaqaysaa hooyo, Laakiin waxaad tiraad hebel baa ila joogay.
Ku shaqeeyo. Haa.
Masuuri ciyaalkeeda nala joogay mise Cali baa nala joogay?
Way nala wada joogeen, caruurtii way weynaadeen.
Berrito Wadii ballan qaad inaan ayaan ayaad igu tiri.
Okay, waan kuu ballan qaaday.
Beriyaan waaye.
Haa, waan kuu ballan qaaday.
Okay. Xoolahan kugu dhiibayna sidaan kugu siiye ugu sii.
Haa. Haa.
Okay, una diyaarinay wax cunaan berito subax.
Hay.
Haddii Ilaahay yidhaaho.
Waan garta.
Ah.
Isdeji hooyo, annagaa ku wada joogno, xoolaheeni oo dhan waa dhan yihiin, wax kasta way dhan yihiin. Mushkiladda waxaa jirta wixii imika dhacay ama imika saacad ka hor, hooyo, waad iloobaysa, laakiin waxaad xasuusan tahay wixii berigii hore. Waxaad moodaysaa caruurtii wixii inay kusugo rag way wada waaweynaadeen.
Hooyo. Hooyo. May, hooyo, dadku aniga caruurtaydi weeyaan.
Way wada waaweyn. Haa.
Aniga waxba igamay weynaanin.
Haa.
Ma fahamtid?
Waan ogahay. Ee waxaan kula imika qof kuu baahan ma jiro, dadki waa wada weynaadeen.
Ilmahaygi weeyaan.
Caruurtaada iyadoo ahayd way guurguursada, waynaga arooskii cishadii tolona tagnay Suhuur kulli waa Haa, Suhuur laba caruur ay leedahay.
Way guursatay Suhuur? Wale.
Haa.
Ah, maxay dhashay?
Wiil iyo gabadh bay haysataa.
Okay.
Inagu u tagnay cishadii dhaweytoole.
Haa, masuurtaydii aan dhalay anigu.
Haa, Suhuurtaadii, haa.
Aan dhalay.
Haa. Maasha Allah, reerkeenu maanta wuu buuxaa.
Calina misuu leeyahay?
Cali labuu leeyahay isaguna, laba wiil buu haystaa.
Haa,
Marka wax kasta hooye waa okay.
Hooyo,
Annaga waxaan jecelahay inaan ku ilaalino.
ku dambeeyey?
Aabe wuu fiican yahay isaguna, wuu yimaada maanta isaguna, beritoolo inoo imanaya.
Hay.
Ha, waynaga wada warhaya. Wax anaguna waxaan rabnaa hooyo si fiican kuu ilaalino.
Hay.
Xanuunka Ilaahay baa keenay, xanuunka layskuma caayo. Dadkeenu waxa fiican inay Haa, maya, waxaa jira xanuun baa hooyo jira.
Xanuunka horta xanuunba minaya.
Xanuunka waa inaan Ilaah ugu xamdi naqno. Xanuun dementia la yidhaha ama xasuus guurka ayaa jira. Wax kale hooyo ma jirta, waan ku ilaalinanaa. Wixii imika joogay ayaad ilaabaysaa, waxaad xasuusantahay wixii berigar, waxaad moodaysaa in wax baylahsan yihiin.
Hooyo, aniga waxba
Annagaa kuu nool, annagaa kuu nool, wax kasta, wax kasta hooyo annagaa ilaalinayna. Haa, annagaa kuu nool.
Dee hooyo, inan fiican baa tahay oo kuuga moogtaa.
Caruurtii kuu ilaalina, wax kasta kuu ilaalina, kuu xinaynayna, kuu hagaajinayna. Markaa hooyo hawawari.
Hooyo, wax kasta anaa qabsan karaa.
Cisho dhowtole hooy waxaad siisay ninaynaan waxba isku hayno, xitaa xaafadeena iyo reeraheena toon ahayn ayaa dhul siisay oo tiri waan Dee hooyo, may hooyo.
Hooyo, ninka jaarkeena xaq maanu jaarka xaq maanu Jaarkeena maana hooyo.
Isdeji Annagu caruurtaadii baa nahay, wax kastaan kuu ilaalina, isdeji hooyo.
Haye hooyo.
Yaa hooyo.
Haye.
Beri toolana faamiligii oo dhan baa isku imanaya.
Haye hooyo.
Waa inaan waxaana wuxuu Ilaahay keenana.
Hayloobi Hayloobi inaad u samaysid quraac.
Haye, wuxuu Ilaahay keenana hooyo, maxaynu inagu islaam baynu nahay, alxamdulilah, alxamdulilah, wardigaagaa iska akhriso.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxbaan soo bartay un bay leedahay. Ya adiguna waa xanuunsantaa bay igu tiri. Oo xanuunkan ay sheegaysa waas laga sheegaya. Ninkii dhakhtarka caddaaya ii geysayna, ninkii dhakhtarkaana waxa uu igu yidhi waxbaa ku haya, anigu waxbana ma qabo, gabadhan yare een dhalay iyadaa wax maagan, waxbay maagan tahay. Tolo ma run bay sheegaysaa? Ya horta maalin kasta waxaad igu tiraahdaa, ma run baad sheegaysaa hooyo? Waxaad maalin kasta ka hadlaysaa muxuu yahay?
Waxaan ku
Xoolaheenii baan rabaa inaan wada kala qaybsano.
Waan garan.
Inaan gurigeena sideedii hore kusoo noqdaan rabaa. Adna maalin kasta xanuun iyo waxbaad ka sheekeynaysaa.
Okay hooyo.
Ilaahay maad ka baqahayn?
Waan ka baqaya hooyo.
Ninka cadaanka ii geeni sidee leedahay, maxaan ku dhaha, maalin kasta kiniinka yar soo siinayana. Ma waxba hooye imuu caawin hooye, bal u hubso.
Haye.
Wax iska hubso hooyo.
Aniga hubsan.
Ya.
Hooyo, wax kasta anaa ku hubsanaya.
Waa, iska hubso hooyo.
Haye hooyo, haye hooyo, anaa halkan anaa kuu nool, wax kasta anaa ku joogo hooyo, waxba noqon maysa inta anagu nool lahay.
Inaga hubso. Gaalada lama aaminin.
Haye, inta anagu nool lahay waxba kugu dhici maayan hooyo.
Hadayna maka baxna ka war hooyo.
May, ha bixin hooyo, ha bixin, ha bixin, bixin, ii fadhiiso hooyo, ii fadhi. Waan ku jeclay, adduunkaan kuugu jecla hooyo. Adduunkaan kuugu jecla. Ilaaha ku dhowra, Ilaaha ku caafiyo hooyo. Waan kaa warhayna, waan ku jecel lahay. Shaydaanka iska naar, ubadkaagii baa nahay, waxaagii oo dhan baan kuu haynaa. Ubadkaagi wuu fiican yahay, aaba wuu fiican yahay, ee inta yare kaliya jirta waa iska waa khayrka ayaa badan. Maanta halkan waxaan programka Hooyo Macaan oo sii hoos yaala dementiaga. Gaaladu waxay yidhaahdeen you are dementia lama yidhaha, waxaa la yidhaha you live with dementia, waxaad la nooshahay xanuunka maskax guurka ah. Xanuunkani waxa weeye waa xanuun maskaxda ku dhaca oo ilowshiiyo keena, oonu qofku xasuusanahayn wixii imika dhacay saacad ka hor iyo 2 saacadood ka hor. Inta badan dadka waaweyn buu ku dhacaa, laakiin waxay xasuustaan markii ay caruurta haysteen, markuu reerkii hawshii sugayay. Dumarku inta badan galabtiibay warwaraan, 5ta galabnimo markay tahay, 3da galabnimo ay tahay, waxayna ka warwaraan inay caruurtii u maydhaan, u hagaajiyaan, odaygii cuntada u kariyaan, waxsaasay ku mashquulaan. Raggana inta badan markuu ku dhaco aroortii inay shaqo tagaan ama ay ragga u tagaan ama sidii nool maalmeedkiibay ayay noqotaa. Marka xanuunkan dementiaha dadka aad buu ugu badan yahay qurbahanan joogno. Iminkana waxaa igu maqaalaa oo aada ugu batay wadankeenii. Marka dadka halkan jooga waa dadka ugu badan ee la ilaaliyo ee maaragtay lacag badanna lagu isticmaalo. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan wadankeeni waxaan u sameyn inaan wadankeeniina u sheegno Ma aragtay xanuunkan inuu jiro. Marka qofku markuu xanuunsanayo waa in lala socdaa. Waxaa dhici karta inay gurigoodii ay tiraahdo, "Hooyo, waa lay cadaabaya, jannadiibaa maaragtay ku jirtay, intaan lay cadaabin aan maaragtay xoolahaygan bixiyo, aan waxaan kala sameeyo." Qofkiina wixii looba albaabka iska baxo, uu iska tago. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka dadka inta ehelka ah ee ku aroundka ah inay u dejiso. Xanuunka waa la dejiyaa, qofka waad u dejinaysaa. Waxa weeyaan wax kasta oo walba uu sheego, waxaa loo baahan yahay naxariis iyo kalgacal iyo waxa uu kuu sheegayo inaanad marna. Wax laga yaabaa shan caruura inay kala jeclaato, mid caydo, mid hagaajiso, mid xoolo siiso, waxaas ma jiro. Marka familiga waxaa loo baahanya intay wada shiraan oy iska wada sheekaystaan, waxaan ay reerkii kontaroolaan, hooyada ama aabaha ama qofku ku dhacayna si naxariisahun loogu sheego, waxaanoo dhani waa okay, waxaanoo dhani waa jiraa, iyada sidii loo dejin lahaa. Marka kolleyna dadkeenu waxay yaqaanaan in xanuunka laysku caayo, in la yidhaa qofkaasi waa waalan yahay hadduu mental yahay, haddii Ilaahay isha ka qaadeen cawarow la yidhaa, faruurow, sangaabow ama gaabanow ama xanuun kaas ah, kansar baa kugu dhacay, qofkaasi dhiikar buu leeyahay. In waxa fiican inagana afkeena aan wanaajino. Qof kastaba Ilaahay wuxuu u qoray ayaa ku dhacaya, laakiin xanuunka dementiaku waa xanuun aada u halisa oo dadka maskaxda kaga dhaca, kaasoo aanu ma aragtay uu u baahan yahay qofka in safetygiisa iyo securitygiisaba la ilaaliyo. Dementiaha macnihiisu waxa weeyaan waa qof aan xasuusanahayn meel alle meesha uu joogo. Maskax guur waa maskaxdii ama uu qofkii uu maskax guur ku dhacay uuna xasuusanahayn, waa xasuustii qofkii ka tagtay. Laakiin sometimes wuxuu xasuusanaya, intooda badan wuxuu xasuustaa wixii beri hore dhacay, markii la guursaday, xoolihii uu lahaa, inuu wuxuu u haystaa mararka qaarkood inuu strong yahay, inuu shaqo tegi karaayo. Marka waxa weeyaan ilowshiyo weeyaan, cadho badan baa dhici karta, wuu ku dili karaa, wuu xanaaqi karaa. Dadka inta wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn buu ku dhacaa inta badan, laakiin de qof yarna wuu ku dhici karaa. Waxani waa depression soo bilaabmaya, laakiin inta badan wuxuu ku dhacaa waa dadka waaweyn. Marka dadka waaweyn waxaa dhici karta inay waxyaabo badan ama iska bixi karaan ama waxaanad filayn. Dadkeenna waxay sameeyaan oon anigu arkay xitaa wadankii maraan tegay in lala murmaayo qofka, muran la sameynayo. Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabadh ay hooyadu dhashay inay mid jeclaato oo ay iskaba jeclaatoba. Waxaaba laga yaabaa inuu qof idiin soo galo cadowgiina ahaa, dadku cadowga ay sheegaan, qof kale oo ayan faamiliga ku kaloodhi ahayn inuu qofkii iskaba jeclaatay, sirtii oo dhan u sheegto, because waalidkani ma garanaya, xusuustii baa go'day. Waxaa laga yaabaa inuu adiga ku caayo, yidhahda, "Inantaydu waa sidan ama waa sidan ama waa sidan, ama inankaygu waa sidan, waa tuug, waxaanu iga qaaday, waxaanu igu sameeyey," adiguna aad xanaaqdo. Marka waa ina mar kastaba you have to be aware inuu qofkan xijiyihii go'ay ama dee maskaxdii xusuustiiba ay ka tagtay, ka guurtay. Marka sidii aad u garanayd qofkani. Midda labaad, waxa kaloo aan ilaabay oo aan jecel lahay, annagu markaan shaqaynayno ama dee dhulka la joogo, qofka kuma sheegno inuu yahay maaragtay imika uma xisaabino. Waxaan u xisaabina, ku respect garaynaa, respect ku siinaa markuu youngga ahaa, markuu guursaday, markuu quruxda badnaa ee uu ma aragtay uu yaraa ayaan ku ixtiraamnaa. Imika ma niraano islaantan gabowday ee waxba kala garanay, dementiahu ku dhacay, laakiin waxaan ku ixtiraamnaa inay hooyo ahayd, inay oday lahayd, inay reer lahayd, inay caruur lahayd, inay ma aragtay qof wax maamuleysay tahay, inuu baylood ahaa, inuu nin shaqaysta uu ahaan jiray. Halkaasaan anaga maskaxdeeda gelinaa. Marka kolkaan usoo gelayno, we give respect and dignity-googaan ilaa waa sharaftiisa iyo baa la ilaaliyaa, waa Soomaali noqonaysa baan u malaynaya, sharaftiisa in la ilaaliyo. Laakiin kollaba kuma xisaabino imika qof baa Allah ya ciisa xaarkiisaba moodayaba inuu wax wanaagsan hadduu doono iswada marmarinaya, qofbaa hadduu doonayo guriga ka carray. Laakiin kol kastaba kuma nidhaahno, ma cayno. Waxaan nidhahnaa qofkani dementia ayuu la noolyahay oo xanuunkaasaa ku dhacay, laakiin waxaan u respect garaynaa markuu youngga ahaa, markuu quruxda badnaa, markuu reerka maamulayay ayaad u ixtiraamaysaa. Marka programkani wuxuu daaran yahay inaan dadkeena u naxariisano qof kastoo waloo xanuunsanaya. Xanuunkaa dementiakuna wuu inagu bato wadankiina imika uu ku batay. Inaad be aware ahaataan hadday hooyadaa ku caydo ama ayeydaa ku caydo ama wax kugu tiraahdo ama inankeeda tira, iyadoo dad kale idinla fadhiyaan, waxba ha khajilin. Qofka waa nasiib wax ku dhacay, waa in la ixtiraamo oo ma aragtay dee sidaasuun lagu ilaaliyo. Waxa ilowshiyaha faraha badan leh, waxaa laga yaabaa inuu qofku iska baxaba uu gurigii soo garan waayo, uu ku yidhaahdo waan baxayaa, dabadeetana markuu iska tago uu qofkii baxo, uu lumaba. Waxba dhici kartaba inay matalan oo kale dabka shaaha ay shido oo shaaha isleedahay karso, laakiin ay bahashiiba baktiin weydo. Waxaa laga yaabaa inaad ilmo yar u dhiibtay oo tiro ilmaha ha inay iskaba baxdaba. Marka adiguna markaad usoo gasho inaad ku qaylido maaha wixii, waa inaad search garayso, tiraahdo qofkan maxaa kasi noqday. Waxaa laga yaabaa qofkii inuuba gurigii kusoo noqonba waayo. Waxaaba laga yaabaa inuu kula dagaalamaba.
Oo uu wax kugu qabsado, kugu yidhahdo xoolahaygii baad xaday, xoolahaygii baad cuntay, waxaan sax ahayn. Marka waa inaad fadhiisato ood isweydiiso waxani wuxuu yahay. Maaha qur-aan saar, maaha wax kale. Qur-aanku waa wax fiican in la isa saaro, laakiin waa xanuun u baahan dawo la siiyo oo dhakhtarka lala xidhiidhsiiyo. Markaas dhakhtarkii aad ama tu maaragtay dee maskaxdiisa dejinaysa hata ama jirhkiisaba dejinaysa, laakiin waad arkaysaa qofkii sidii hore maaha. Waxaa laga yaabaa iminka waxaan xasuustaa wax dhacay beri dhaweytoole, inan yaroo ay loo dhiibay ayeeya ay u ahayd, gurigiiba way ka baxda, way ka tagtayba, ilmihii yaraa guriga jiifa, islaantiina waa la waayay. Marka markii lasoo helo maaha in la canaanto, maxaa waxaan kugu kalifo. Qofkii wuxuu noqonayaa wuu warwarayaa, waxaan sax ahayn buu sheegayaa, hadalkiisii wuu qasan yahay. Marka waxaad isweydiinaysaa maxaa kase, laakiin maaha markaasi inaad ku qaylido. Waxa weeyaan inaad tiraahdo maxaase, la fadhiisato. Hadduu ku dilo, hadduu ku caayo, da muhiimka u weynayaan dadkana kala talinaya waxa weeyaan adigoo dad la jooga aanad yar jeclan amaad ka xishoonayso amaad sharfayso, haddii hooyada ama ayeyda hadal sir idinka idiin ahaa ay sheegto, inaad waxba kasoo qaadin. Hadday adiga ku nacdo, kolba qofka yar jeceshay, gelinka hore waxaa laga yaabaa inay inanka jeclaato, gelinka dambe waxaa laga yaabaa inantay sodohda u tahay inay caydaba, ama inankay sodohda u tahay, for example, oo tiraahdo tuug baad tahay, xoolahaygii baad dhacday, waxaanaad samaysay, waxaan kalaad samaysay, oo hooyadaa way caydaye oo idinkiina cadhootaan. Marka waxyaabahaasi familiga waa in laga ilaaliyo, especially sodohda iyo maaragtay sodoga iyo waxyaabaha inagu aynu ilaalino, aynu is ixtiraamno. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo maxaasiya. Haa, waa li un oo xidhxidhaan, in la xidhxidho, in waxa lagu idhaahdo qofkii sida ama qofkiiba ayeeyadii ama awoowihii guri lagu xidho, la yidhahdo wuu waalanya, wuu waashay, dabeetana qofkii wuu sii waalanay. Annaga inta badan halkan dhulkan dee dawaa jirta, waana sheeko dheer weeyaan, laakiin waxa weeyaan waa safe garden baa jira, waxyaabo badan baa jira. Marka laakiinse waxa way dhici kartaa in qofkii la xidhxidho, in qofkii la dilo, in la yidhaahdo loo hanjabo. Taasaa dhacda inta badan, qofkani way waalantay, waxaasay nagu tiri, waxaa kalay tiri. Marka waa sheeko badan, laakiin annaga imika halkan aniga walaashay waxaanu caawa halkan u nimid inaa qofkii ogaataan, especially dadka waaweyn, in loo naxariisto. Qofka maskaxdiisii wax noqotayna inaan la sii caayin, dhagax lagu dhufanin, la eriyin, waad waalantahay la oran. Dad badana waxaa jira ay xanuun yaroo depression hayo, laakiin markay dadku caayaan ay wixii ku yidhaahdaan inuu sii waasho.
Okay, magacaygu waa Nuuro Ciise Omar. Run ahaantii halkan caawa waxaan u nimid aniga walaashay Ifraax Cadare, maadaama aanu nahay dad u shaqeeya health care-ka noocyo badan, caawinta dadka sida doontaba ha u dhacday. Xanuunadan waa xanuun maaragtay aan ma caawa aan soo kusoo qaadanay barnaamijkayga Hooye Macaan, oo runtii aan rabnay inaanu sidaa Ifraax sheegtayba aanu idinku u sheegno dadka qofkaagii oo xanuunsanaya aanad ogeyn wuxuu ku dhacay, inaanad ku odhan uu waalanaya, uu waashayo, inaad ka waalin adiguna, laakiin aad soo fadhiisid oo tiraahdid maxaa kugu dhacay hooyo, maxaa kugu dhacay walaal, maxaa kugu dhacay aabo, sideen wax ugu qabana. Faamiliguna inuu iska warhayo oo qofka markuu xanuunsado meeting laga yeeshana aad bay muhiim u tahay, dhakhtarada in lala xidhaana aad bay muhiim ay u tahay. Marka barnaamijkan runtii Yurubta aad buu ugu badan yahay xanuunkani. Dee iyagu waxay u furteen home care u furteen, waxay u furteen meelo dadka kaga wada warhayaan bay u furteen. Qof walbana waxay ku tixgeliyaan siduu yahay bay ku tixgeliyaan. Hadduu albaabkaa kasoo xidho kura ha iisoo gelin waqtiga wixii dee dawada marka la siiyo qofku uu already uu iska degsan uu degay. Laakiin waxaa jira marar badan ay kacsan yihiin oo laga yaabo waxay doonaan inay kugu soo tuuraan oo ay maaragtay dagaal ay ku jiraan, laakiin way wade wax laga soo baaraan degay oo waa ka ay ka war haystaan ay u samaysteen, maxaan ku dhahaa, ama dhakhtarada ha ahaato ama meelaha dadka lagu hayo.
Waxaan qur-aankan u shidayaa, qur-aanku aada buu muhiim u yahay markasta inaad u shidamaa, laakiin markii yar ay maaragtay dagaaladan wax kale u samaysaa, inagu qur-aan baynu gelinaynaa, laakiin markuu qofku sidan oo kale yahay uu qur-aankaa iska dhagaysto, adiguna aad la yar fadhiisato. Marka qur-aanku waa very important.
Tolo maxay ii haysaa ya na Cali baan u tegaya. Cali gabadhan waa gabadh yar, waa ii waalasaay. Cali, Cali baan u tegaya. Cali, Cali, Cali baan u tegaya. Maanta waa tan albaabkaygaan iska fur. Loka.
Soo noq, roob baa daaya. Horta soo gal, horta guriga soo gal, soo gal hooy. Shaytaanka iska naar. Hooyo, xaggee ku socota? Acuudu billaahi min ashaytaan. Roob baa daaya, waa saq.
Ha, waa arkay, u daaya.
Waa saq dhexe. Cali ma joogo. Cali Kanaduu degan yahay mise Ka degan?
Cali. Cali baan u tegay, Cali.
Cali Kanaduu degan.
Cali, Cali baan u tegay.
Iska tagleen baabuurka.
Cali. Cali.
Shaytaanka iska naar. Acuudu billaahi min
Cali baan u tegay, hooyo.
Cali Kanaduu degan yahay, Kanadu.
Canada waa halkee?
Waa halkeena. Fadhiiso, fadhiiso. Shaytaanka laanigana waa naxay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo,
Hooyo, Cali Canada waa halkee?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hooyo, Cali baan u tegay.
Wuu maqan yahay Cali.
Waan soo qoyay.
Waan ku arkay, roob baa daayay.
Waan qoyay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shaytaanka iska naar, waan ku jeclahay.
Hay hay.
Haa, Cali ma joogo halkan hooyo. Shaytaanka iska naar, waan ku Haa.
Canada u degan yahay. Diyaarad baa loo raacayaa?
Haa.
Okay.
Meel fog weeyaan.
Bereen tegi, ha. Hay hay.
Walaalo, waxaan halkan u taaganahay oon idin faraynaa dadka xanuunsanaya, dhammaan qof kasta oo xanuunsanaya horta inaan ixtiraam siino. Iminka dadka marka la dhaha kansar baa ku dhacay, anagu kansar ma sheegno, waxaan c word baa ku dhacay. Xanuunkana Ilaahay baa keena. Xanuunka dementiaha dadka iminka wuu ku badan yahay, waana waxa ilowshiyaha aanu qofkii garanahayn. Markaa waxa fiican dadku inay dadkooga u naxariistaan, ama dawooyin baan anagu ku manage garaynaa iyo naxariis badan. Matalan iminka hadday hooyada ama aabahaa uu xanuunsanayo, inuu qof keliya hayo maaha, waayo qofkiina wuu la dhibaatoonaya. Inay dhowr qof isku bedelaan, familiguna shiraan, deetana qofkii la garto in control loo sameeyo, la garto hooyadani waxay ku fikiraysaa markii ay yarayd ama markii ay awoodda lahayd, sidii maskaxdeedu taagantay. Wixii iminka ku dhacay ma garanaysa, laakiin wixii berigii hore xasuusantahay. Marka qof kasta oo walo xanuunsanaya, dhulkan gaaladaynu joognaa, subxaan Allah, waxa weeyaan maalin kasta waxaanu ka shaqaynaa dignity iyo respect, inaanu dadka u naxariisano. Inaguna dad islaama baynu nahay, in dadka cayaha xunxun laga daayo. Qofka Ilaahay wuxuu keenay, abuurta Ilaahay, ama xanuun ha noqotee, oo dadka naxariisan u keeno. Qur-aanku wuu fiican yahay in la dhagaysto, dawooyinku way wanaagsan yihiin in la qaato, in dadka loo naxariisto. Naxariista ayaa wax kasta, oonad hadalkiisii aanaad ka qaadanin waxa uu sheegayo, aanaad ficil ka qaadanin, oonaad tidhaahdo qofkani waxaan xasuusanaya waa hooyaday ama waa walaalkay ama waa adeerkay, siduu berigii hore ninka ragga u ahaa ama gabadha ay u ahayd dumarka khatarta ah ayay imikana tahay, laakiin imika waxa haysta waan ku respect garaynaa. Marka dementiaha hadduu yahay waa xanuun aada u fara badan, Ilaahay haynaga hayo. Laakiin waxaanu dadka halkan u taagnaaniyo walaashay, aadna waad u mahadsan tahay sida fiican aan iskula matelay. Labada iyaduba waanu ka shaqaynaa healthiga areada, waanu joognaa. Marka waxaan maalin kasta waan la deal garaynaa. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaashay Nuura oo ma aragtay barnaamijka si fiican aan u wada wadnay. Kusoo dhawo, walaala Nuura.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan caawa dhan wadnay programka aynin diyaarinay ee ahaa ku saabsanaa caafimaadka, iyo intaad naga aragteenba waxa weye in yar baan kasoo qaadanay, maaha wax badan kamaanaan sheekayn.